Dee iminkana aan idiin bushaareeyey halkan, dee korneeladii askariga ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey. Nin dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiga loo ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool oo group rooqoda lakii hala asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bid laakiin nubuna fortuna. Aad baan idin jeclay. Waar maanta ma maqashay madaxa ay furan? DJ igu tuureesta.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhameen dhigod iyo kayrkoodu dhaaf.
Maanta madaxaana furan, ma garatay? Reer Somaliland oo dhan maanta madaxaa furan, waxaana madaxu nala furan yahay. Maxay ahayd toy? Maanta xil wareejintii baa dhacday si qurux badan oo milge iyo maamuus iyo sharaf leh bay madaxweynahayga hadda iyo kii haddeerba u kala gudbisteen xil wareejintii. Dadka kasoo qayb galay huruuddii bay ahayd iyo qoryo caskii, ma garatay? Raggii Somaliland usoo taliyey iyo kuwa hadda u taliya ruud saasaa la isugu yimi. Waaweynkii baa yimi, madaxyaweyntii ayaa saa wada fadhiday, ma garatay? Sida loo kaftamay iyo sida la isugu halceliyey iyo sida loo sheekaystay iyo sida xilka la isugu wareejiyey iyo sida madaxweynaha loo dhaariyey ayaan halkan ku falaqeyn doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sababtaan u faraxsanayna, anigu wax qurux badan oo indhaha soo jiidanaya oo dalka iyo dadka dan u ah oo maxay ahayd toy ubadkayga iyo mustaqbalkayga iyo mustaqbalka Somalilandtayda iyo maxay ahayd toy dhalinyaradeyda mustaqbalkeeda wixii u dana ee qurux badan markaan arko waa farxaya, xaqna waa uleeyahay. Maxay ahayd toy maanta wax qurux badan, qurux badan, qurux badan baa dhacay, ma garatay? Waxyaabaha aan aadka uga helay ee indhahayga soo jiitay haddaan qodob qodob u kala qaado, ilaa saddex qodob meelahaasaan ka dhigi doonaa. Haddaan qodob qodob u kala qaado, waxa weeye sida ay labada madaxweyne, madaxweynihii shalay iyo ka maanta, ay u kaftamayeen, ma garatay? U farka ciyaariyeen, nooc ay u wada socdaan, u dhoola cadaynayaan. Waan yaabay niyow, ma garatay? Anigu horeba waanu ogaa in siyaasaddu marka ay kacsan tahay ee doorashada la gelayo, buuqa iyo dadka wax magaratada ay hadallada iska leeyihiin iyo waxaan kugu waxyaabaha la isla dhex yaacay iyo waxaasi inay afka baarkiisa taho maantoo kale ay soo gabagabowdo, ma garatay? Runay beeni waa tan, beenay runi waa tan baa ka dhacday hadda, ma garatay? Filasho madaxweynahayga hore laga qabay iyo madaxweynahayga dambaba filasho laga qabay, labadiiba haadhe maanta halkanaa lagu arkay. Si qurux badan oo milgeli buu u wareejiyey Muuse Biixi xilka, wuuna la kaftamay. Ereyadu yidhina halkaan kusoo qaadan doonaa. Horta marka koowaad
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhameen dhigod iyo kayrkoodu dhaafeen u dhaafeen.
Siduu usoo dhufanaya maarata kaaloo hadal meesha waad guulaysatay ordo meesha fuulo ka hadal, magaranaysa? Say u kaftamayaan, wada qosalka, dhoola cadaynta, nooca loo wada socdo, isteelka, isku labiska, laba suudoo balaaga iyo waxaa ku shaarar buluuga iyo tay casaana, falaysa mina roog casaana dhulka waa loo dhigay. Yaa ilaaha caalam, haye.
Dhowr.
Salowda qosliya maarata.
Wadharaartii wadharaartii la taage.
Ka madaxweyne.
Somaliland dabadii.
Ma garatay? Dadku waxay isku hayaan waxaa la isku yaha ka weyn siyaasaddu waa musqaala dara, ma garatay? Nina wuu ka degaya, nina wuu sii socdaa, nina wuu soo socdaa. Waa siyaasadda gebigeeda noocaasaba, ma garatay? Meeshaana qof iska fadhiyo oo 50 sano iska fadhiya ma jiro sidii Khadaafi iska haystaaye. Waxa uu qofku haysanayaa waa wax yar. Dhaarna waa la dhaariyaa, ma garatay? Waxqabadna wuu soo bandhigaa, kartidiisa iyo rajadiisa iyo dareenkiisu inta uu gaadho ee awoodiisu ay leeg tahayna wuu qabtaa, waana lagu mahad celiya, waa lagu bogaadiyaa. Madaxweynaha 7da sano ama 5ta sano uu haysto, si kastoo loo caayo oo wax looga sheego Somaliland dhaqanka ku aqaano, marka uu ka dego hambalyo iyo bogaadin iyo geedla baata iyo adoo kale lama soo marin waxaan ahayn laguma sabootiyo. Waxaa haddaba dhibku ka yaro taaganya ka soo koraya ayay 7da sano ama 5ta sano u haysta karkariyaan, ma garatay? Maanta taana kelmad baa ka odhan doonaa. Waxaan jecelahay anigu, dadkuna niyadda ay ka wada jecel yihiin laakiin afkooda ka xumeynaya, In madaxweynuhu noqdo madaxweyne diblomaasiya, wax kala wadaya iyo wadanka wax u qabanaya, dhalinyarada shaqo abuur sameynaya, wadanka dhaldhalaalinaya oo qurxinaya, maxaa haytay, wax qurux badan soo kordhinaya, wax halkuu kii hore dhigay kasii qaadaya ayuu qof waliba niyadda ka jecel yahay. Waa meel kastoo adduunkaaba. Hadda ma garatay? Taasaynu ka filaynaa insha Allah bismillahi kariimaad. Barnaamijka xagga dambe waa ku ducaysan doonaa. Waxaynu ka filaynaa, taasaynu ka filaynaa. Ducadaan aamiin baa soo wada qoraysaan maanta, ma garatay? Taasaynu ka filaynaa madaxweynaheena cusub in Ilahay mid khayr qaba inooga dhigo. Haye, halkaa waxaa ka muuqda sawiraantii madaxweynayaasha Somaliland soo maray oo dhan. Cira maanta waa ka xagga hoose soo galay, ma aragtaa? Lambar sigiska inuu ku jira, ma aragtaa? Ya lix madaxweynaha soo maray, Cira wakaas booskiisa uu qaatay, uu boos qaatay, ma qaatay? Ciyaartooygaas uu boos qaatay, uu boos qaadasho wacay, uu boos qaatay. Intaas waa kaftan. Haye.
Odayaasha hadalka maanta waa iska faraxsannahay oo qarannimaan u faraxsannahay.
Ma maqashaa? Maanta waan iska faraxsan oo qarannimaan u faraxsanay. Madaxweyne xilka wareejinayay baa farxaddiisa Ciro waxtaa uu ka farxad badanyay. Bal adugu cilmigaa saar kaas kii xilka wareejinayay lalahaa ka bax meesha baa Ciro xitaa ka farxad badan. Sababta uga farxad badan yahay waxa weeye, wuxuu og yahay inay isku mabda yihiin, wax wada leeyihiin buu og yahay, ma garatay? Hadduu isagu fulana isku ray yihiin, hadduu kana fulana laakiinse siyaasadda iyo marka wax la dooranayo waa kala kaan, ma garatay? Marka doorashada la kala helo haadhe, sidaa quruxda badan in la isugu bogaadiyaa waa dimuquraadiyad, waa waxay dadka ugu jecel yihiin, waa wax dadka qalbigooda farxad gelinaya. Inaad soo dhaweyso qofkii xilka kaala wareegayo oo aad farxad tusto oo aad dareen qurux badan kusoo dhaweyso oo weji maxbuus iyo xidhxidhnaan aanad kusoo dhaweyn waa mid aada u qurux badan. Isla tii baanu madaxweynuhu samey, madaxweynihii hore sameeyey, ma garatay? Muuse Biixi Cabdi taasuu sameeyey. Haye.
Dee Cirana waa ninka maanta lasoo gelgelaya, haddii magaciisa la badiyo waa la ogolaanaya.
Haye haye.
Cirow sidaad iyo dee marhib ma dhoofdhoofo oo ma aqaan dhoofka. Halkan baa taagana. Halkan baa fadhiya. Wax kalena ma ilaashay, qarandhiskaas baan kula ilaalinaya. Waxyaalaha yarka hoose iga daa, xaggaa sare markay gaadho annagaa ugu soo horreynay, anigu iyo qolada Kulmiya oo dhan.
Halkaa waxaan ka fahmay madaxweynaha wuxuu yihi qof intaad haysato ku canjarfaynayo ku daba soconayo, xusbigayga kuma daba soconayo, kuma canjarfaynayo, waxaanu qaban waayey wadulisi waxaas, waxaanu cayn kale u sameeyey halkan, waxaa kuma daba soconayno, laakiin waxaynu isku ogeyn xagga sare ahayd buu yihi. Siduu u dulmaray waa iska fahmaysaane, waxaynu isku ogeyn xagga sare ahayd, ma garatay? Haddii aad ka baxdo annagaa ugu soo horreynay oo ku mucaaradayna, ma garatay? Laakiin waxyaabihii yararaaye halkan u istaagay mucaarad yaryar iyo waxaa ma iga filaysid buu ku yidhi, ma garatay? Xilkaaga macni ku fadhiiso, raaxayso, waqtigaaga qaadan kara, wax u qabo oo caadiya weeye, laakiin meeshii muqadaska ahayd ha u dhawaanin. Waa fariintaa iyagaa isla fahmaya hadda, ma garatay? Cidda aan fahmayn oo la faahfaahin maayo. Haye.
Dee iminkana aan idiin bushaareeyey halkan dee korneeladii askarigii ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey. Nin dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiga loo ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweyne halkaana wuxuu ammaan buu kala dul dhacay iyo duco, nin diblomaasiya oo barakaysan waa ammaan iyo duco, ma garatay? Askarigii xidhnaa ee qufulka ahaa ee handaraabka ahaa waa idinka tegey, laakiin nabaddu yaysan halkeedii ka dhaqaaqin, ma garata? Maanta wax qurux badan, qurux badan, qurux badan baa Somaliland ka dhacay. Inaan giddigeen inaan faraxno oo ku baashaallo arrintaa farxadda le ku faraxnana waa inagu waajib hadda, ma garata? Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haddaba waa la dhaarinaya. Dhaartaan mid ka odhanaya, markuu dhaartu dhammaato ayaan dhaarta wax ka odhanaya.
Halkan waxaynu dhaarinaynaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Minidkaa kadib, doorashada kadibna, isaga ayaa noqonaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaa Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Billahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Dhaarta midhaan idinka odhanayaa waxa weeye, war niman yahow, horta dhaar waynu naqaanaa. Waxaa Ilaahay usoo rogay dhaar waynu naqaanaa. Dhaari waxa weeye waa kuu dhaartay aaminoo bartaa ka bax weeye. Dhaartu Ilaahay qofka inaad ku reebto bartaa ka baxdo markuu kuu dhaarto wax ka qurux badan ma jiro. Dhaartuna saasay ku fushaa, ma garatay? Shuruudaha ay ku fushaa aniga caqligakayga waa sidaa, qofka inaad ku aaminto. Balse haddaad diiddo dhaarta ood aamin weydaad tidhaaho, inta imika lagu dhaarto aad halkaa kasoo caytataa tidhaho waar ku fahansanay, magaras tuug baa tahay caynka, inay u dhiganto Ilahay iska daa dhaarti waa ka walaacaanaa ka doonanaya dee, magaranaysa, oo caadiyadii inay tahay bay dee u egta. Hadda ma garatay? Madaxweyneyaasha af Soomaaliyana dhibaatada haysataa waxa weeye ee dhaartu aanay u qabanin waxa weeye lama aamino. Isagoo dhaartay baan la aaminin. Hadda ma garatay? Laakiin haddii la aamini lahaa oo shantaas sano lala shaqayn lahaa oo la odhan lahaa talada adigaa haya dhinaca doonto rogrogniyow, annaga waad noo dhaaratee waxaad noo dirtaanu qabananaa, gala haddaad tidhaha waa gelaynaa la yidhaaho, ma garatay? Waxay ila tahay hadduu wax qaldo dhaartaa qaban lahayd. Laakiin markay noqoto Ilaahay iska daa dhaartay waa ka walaacaanaa ka doonanaye, dee dhaari ma qabanayso madaxweynaha, ma garatay? Dalkayga iyo dalkayga iyo diintaydaba inaan wax u qabanayo si siman oo cadaalada wax ugu qabanayo ayaa igu walahi arrin yar baaniyo, arrin yar ma aha. Marka intaa waxaa sababta usoo qaadanaya waxa weeye dhammaan intay reer Somaliland ka tira leegyihiin madaxweynaha dhaartiisa inay ku qancaan. Hadda ma garatay? Aaminaan mashquulka siyaasadda aynu focuska iyo indhahaasaa ugu hayna iska dayno haadhe, oo aynu shanta sane uu haysanayo Cira waxaabu sheegay xitaa labadii sane inaanu ku darsanayno, isagu waxaba soo gabagabeynayo fayfada kaga degayay haadhe, aynu la shaqayno oo isgarab qabano. Ta kale ah reer baa filada fuulay iyo reer baa filada fuulay, waxaasna haadhe dadka ka dhex guuxaya iyo annagaa filada fuulay qaarna odhanayaan, wax fila cidi fuushaa ma jirto. Madaxweyne keliyaa gala meesha madaxtooyada gala, ma garatay? Reer ma galo, ma garatay? Qof kasto ma malaa'ig baynu dooranaa? Qof kastoo la doortaa reer buu deyahay. Maxaad reer u noqotayna da qalad weeye, ma garatay? Laakiin wax wada qabsiga iyo madaxweynahaas waxa qalbigiisa ka guuxaya iyo waxa uu isku soo qorshaystay inaynaan ka kala daadin, ma garatay? Markay quuqda aad ka daba gurto wixii uu isku soo qorshaystay meeshuu ku hagi lahaaba way kala daadanayaan. Hadda ma garatay? Madaxweynaha tegeyna inaa u ducaysaan in Ilaahay wax dhib aanu ka raacin meeshaas iyadaa, ma garatay? Sida u sabootiseenna aad baan uga hela madaxweynaha, sida u sabootiseen aad baan uga helay, kana saa usoo dhaweyseen aad baan uga helay. Barnaamijkeenii maanta aan siyaasadda kusoo qaadanayena intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.